بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ummadda islaamka ahi meelay joogtaba nasri iyo gargaar baynu Ilaahay u weydiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay wax khayr qaba iyo dowlad khayr qabta iyo raxmad baynu u weydiinaynaa, insha Allah. Halkan dal iyo dadkoogaana waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Dhowr kelmadooda yaryar baan caawa la yeedhaya haddii Ilahaydna, insha Allah. Laba kelmadood waa laba kelmadoodoo ka soo baxay Baydhabo. Horta kow, Xasan wuxuu ku jiraa maskii goodaadada qaniinay. Hadduu tufana wuu indhabeelaa, hadduu liqana wuu dhintaa. Horta Xasan iyo isku nakadan yihiin meeshii Baydhabo la odhan jiray, laakiin laba kelmadood oo fani ah ayaa ka soo baxay oo labadaba khuseeyaan degaankii aan ka imid. Kelmad Cali Daacuun baa sheego, wuxuu yidhi: "Reer Baydhabo waxay yidhahdeen, annagu reer Laascaanood ma nihin oo maamul dusha nagaga keeni mayside, annagaa ismaamulayna." Kelmadna laba nin oo goofka Xamarabaa wada hadlay. Markaasaan yidhi: "War hebelow, warhoy maynu dadka dhibta ka dayno," isagoo Soomaalida ka hadlaya meesha Koonfur Galbeed waxa ka dhacay iyo waxa laga doonaya. Wuxuu ihi: "Waryaa, Daarood baanu ra-iisul wasaare ka ra-iisul baarlamaan ka helay, Maraxweyn baan madaxweyne ku-xigeen ka waayaya." Waa odhahaha ka soo baxay meesha la yidhaahdo Baydhabo intii hawsheeda la galay. Waynu eegaynaa meesha ku dambayso. Waa dad Soomaaliyeed, dhib lama jeclin, waa la dhibayaa. Ilaahay nasri iyo gargaar baan u weydiinayna. Intaasaan kaga tegaya. Waxaan u baxayaa kelimo ayaantan ilaa shalay darhad waxaan arkayaa nin dhalinyaro ah oo lugta silsilad kaga xidhan tahay oo laygu yiri Laas Caanood weeyaan, ninkuna waan reer Laas Caanood. Haddaan wararkiisa wiilkaa doonay, waxaa laygu yiri waa dadkan dhalinyarada ahi meediyaha ka shaqeeya, nin buu interview ka qaada, malaa maamulka meesha ka jira uusan jeclaysan. Hase ahaatee dadku waa bini aadmi, khaladna waa dhacaa, wax kasta way dhici karaan. Waxaanuun iskaga rab dhigay, ninkaasi waa nin dhalinyaro ah oo citizen ah oo reer Laas Caanood ah oo isaga iyo aabihii iyo awowgii iyo awowgiiba la garanayo. Nin baan weydiiyey, waxaan ku uri: "Wiilku waxbuu dilay, ma Al-Shabaab ba? Maxaa dhibho, maxaa ninka sidan loogu xidha?" Wuxuu igu yidhi: "Niyow, meesha xabsiga ah laba qol baa ka dhisan, labada qolna dumar baa ku jiray, sida awgeed meel barxad ah ayaa tiir loogu xidhay silsilad." Hadda xabsiga lagu leeyahay waa laba qol, waa xisbigii lahaa dhowr boqol, waa xabsigii lahaa dhowr boqoloo kun baa lagu dhisay. Waxaan ku uri: "Wiilka soo la garan maayo? Haa. Soo reer Laascaanood maaha? Soo nin la yaqaano maaha? Waxaa lagu haystaa soo cajabada duubtay maaha? Oo maa la yidhaahdo ilaa hadda waa eedaysane ee dambiile ma ah, wax kuma cadda. Markaanu kuu baahna aan ku hello oo la sii daayo, magaaladiisa loo sii daayo, markii laguu baahdana ha lagu helo, intaaba la odhan kari waayo." Marka waxaanu isgarab dhiga hadda garhka yogalka iyo Faysal hebel bootaankii guryihiina duminayey ee dadkiina laayey, silsiladina kuma xidhne, haarbidina kuma xidhne, waa jiqilaysanayaanoo waa qayilayaanoo macawis abusaranda ah iyo garan cad bay sitaanoo jas keliya Burco iyo Hargeysa aana dhex marmari karin uun simbal. Kii waddaniga ahaa ee dalka u dhashayna sidaasaa loo ciqaabaya. Kuwii iyagu dadka dhibayna Bandarsalaamay joogaanoo xorriyaddii unbaa ka maqane, wax kaloo dhiba ma qabaan. Bal labada un isgarab dhiga. Marka waxaa ii soo baxday oo aan ka mulaaxadeeyey Markaan labadaas garab dhigo, waxaa jirtay qiso caana. Ilaahay janiya raxmaha siiyo ninkii mujaahidka ahaaye, nimaan mujaahidiinba mujaahid iska sheegte, Ismaaciil Mire, maalinta Badweyn lagu qabtay ee qoladii Isaaq dabceen habeenkii in assassination lagu dilo, ee qayladu yeedhay, ee ninkii sii Orag Cabdille loolan jiray yidhi, "War wixii hartay oo dhan u baxa, Isaaq iyo wuxuu watan oo dhan u baxa iyo gaaloy, war Ismaaciil Mire dhexdeeda istaag, ciddii labadeena qolo ciddii u adkaataa Ismaaciil Mire kaxaysanaysa." Yor maxaa dhacay? Saasaa dhacdee, qoladii Isaaq hubkii laga dhigay la ciqaabay. Markaa nimankaas waa niman hadli jiray dee intaanay fidmoobin, niman hadlay ahaayeen oo hadalka hela. Wuxuu ui, "Waryaadhaheen, Ismaaciil Mire mar walba kaa ayaan roonaadaa, shalayna ma faras iyo guluf buuna galaabixinaya, maantana ma isagii baynu ciqaabana." Haatan wiilka reer Laascaanood ee saaka ay ku xidhan tahay katiinadu, silsiladu ku xidhan tahay, in Cabdibootaankii guryahooda dumiyeyna uu laafyoonayo, dee waa mar walba hakaa ayaan roonadii Ismaaciil Mire ila tahay. Waxsaa uun ii soo baxday. Markaa dad ama qoys ama mujtamac ama qabiil ama degaan saa doonta u dhig, marka aad doonayso in aad ku caraabiso meel aanay raalli ka ahayn, dadku inta uu ishaysto ee wada hadlayo ee isjecel yahay ee doodi karo ma caraabin kartid, waayo waxaad og tahay meesha aad doonayso inaad ku caraabiso inaanay raalli ka ahayn. Maxaa marka la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa horta marka hore dadkaa la kala dilaa. For example, sida xoolole baad ahaan jirteen, saad wax ku garataan, reeraad daris tihiin, beelaad meel wada degan, gabadh baad ka shukaansataa, dabeedna reerkii aad gabadha ka shukaansan jirtay baa guura, iyagu dantooda ay u guureen. Waa halkay Soomaaliya ku tirahdo tigaadu guur iyo tooyi guur, dantooda ay u guureen. Adna nin dhalinyaro aad tahayoo reerka xooggiisi baa tahayoo in reerka aad kala fogaataan ma jeclid. Waxaad rabtaa reerka inaad reer ka daba rarto, odagiyo islaanta iyo dadka waaweynna kaa yeeli maayaanoo meesha ay reerku u guureen iyaga dantooda iyo xoolahooda kuma jirto. Wiig baa reerka la galalafaah. Islaantiiyo gabadhu adhiga waxay maqasha u dhigaan iyagoo ishiifaya, ishaaraamaya, labada geela wada lisaya, iyagoo isu cadhaysan bay geela haaneedayaan. Wiig markaasaa lagu jiraa, subax dambe layaa, "War awrta u qabta reerka." Markaasaa layaa, "War nagadaa inkaar ku dhacdo, meeshuu doonaya hala aado." Marka aad doonayso dad inaad caraabiso oo meel aanay rabin aad ku caraabiso, horta marka hore dadkaa la kala dilaa. Markuu dadku isnaco ayaa hogaanka loo dhuftaa. Laakiin dadkii is haysta oo israba oo wada hadli karaya oo war waxaan inooma fiicina, war waxaan inoo wanaagsan yihin is odhan karaya, ma caraabin kartid, sina uma caraabin kartid. Waxaan ka digayaa ummaddaas waxay soo martay waa la garanayaa. Ninkii meel socda aad ummadda ayaa la kala dilay. Ummaddaas dhib badan bay soo martay, qaxar badan bay soo martay, kala jeedsigay kala jeedsatay baa dhibtaas soo mariyey. Waxaan leeyahay ummaddan ha loo turo. Dadka maanta gacanta wax ku hayo, ummaddan ha loo turo. Ummadda in la kala dilo halayska afcaasha dadkan kala fogeynaya ha layska daayo. Afcaasha ummadda kala fogeynaya ha layska daayo. Ninka reer Laas Caanood ee la garanayo, ee aabbihii iyo awowgiiba la garanayo, ee aan guilty ahayn, ee aan dembi weyn gelin, sabab silsilad loogu xidhaa ma taallo, ma jirto sabab silsilad loogu xidhaa. Simple. Adeer, markaan kuu baahan aan ku helno, intaasaa ku filan. Adeerkii ama aabihii ama in adeerkii loo yeedho layaado, markaan u baahan aan helno. Xadhigu ma yara, xadhigga magaalada ka socdaa ma yara. Waxaa la ii sheegayaa khamri lasoo qabto, ninkii lagu soo qabtay cararay oo baxsaday oo khamrigii la waayay. Hadda saldhigga booliskaa la geeyey oo dad shacaba la yidhi hebel baa idin soo wacayoo la xidhxidhay. Oo hadduu isoo wacay soo nin citizen ahoo waddanka joogo oo wax kasta naga dhexayn karaanoo aan wax isku yeelan karro, qaraabo noqon karro, wax xisaabina dhex mari karto, ma isagu ma muxuu ahaa qolyihii la odhan jiray Maxay gaaladu u bixiyeen? Wuxuu xalay sheegaya ninkii gaalkaa, maxay ahayd? Xag jir. Sow nin magaalada degan ma ahayn oo aanu qaraabo noqon karro oo wax isku yeelan karro oo see ii xidhaa aniga hebel baa ku soo wacay? Sidee loogu xidhaa qof reer Laascaanooda hebel baa ku soo wacay? Sidee loogu xidhaa qof la garanayo? Waray, anigu waxaan leeyahay, oy, horta mid la yaabi maayo oo dadkani dowlad horena ma arag. Intii Somaliland ay waddanka haysatay, dadkii ku indha furay maamulkaa uunbaa hadda shaqeeya. Waxaa la baray jas keliya inta dadkooda u daran baa la baray ayna ka adeegi jireen. Waxaad qaadataan fakar ah inaan maamulkii Somaliland maanta meesha joogin. Dadku waa dadkiinnii, dadka ha loo turo. Xadhigan maalaa yacniga ah ha laga daayo dadka, dadka ha loo dhimriyo. Haddii kale dee haddaanay ujeeddadu ahayn in dadka la isnacsiiyo, markaas subaxaa hoggaanka meel kale loogu dhufto. Waxaan leeyahay ummadda dhibta ha laga daayo. Ummaddani dalkeeda iyo dadkeeda way rabtaa, dalkooda way jecel yihiin, waxay soo mareen baad ogtihiin, waxba kuma haystaan. Ha laga daayo ummadda dhibta. Haddii kale walle waxaa soo socdaa in badan, in badan dhagaha faraha waa la geliyaa, walle in badan dhaguhu waa idin qayliyaan. Ummadda dhibta ha laga daayo. Taan intaasaan kaga tegaya. Waxaan ku darsanayaa, Soomaaliya meel adag bay xaaladdeedu hadda maraysa. Waxay ku dambayn doontana Allahu aclam, laakiin qorshaheedu ma qurux badna. Dadka mandiqadaa ku nool waxaan leeyahay digtoonidiina qaata. Xaaladda Soomaaliya way gabadha calaynaysaa, meelay ku dambayn doontana Ilaahay baa og. Waxaan leeyahay dadka mandiqada SSC ku nool, digtoonidiina qaata. Tareenku meel daran iyo reere muskood buu hadda ku socdaa. Waxaan leeyahay dadka dhulka ku dhaqan waa in ay u diyaar garoobaan si allaala sidii ay wax u dhacaan si ay isu badbaadin lahaayeen. Dadka eliidka ah, odayaasha, waxgaradka, eg qof baa wax loo dhiibaya. Qofku waxyuu ku soo degi maayo hadduu isagoo daacad ah, hadduusan khaa'in ahayn, isagoo daacada buu in badan misgaraynayaa. Maantoo kale halkaasoo kale markay ka deganayso, wax kasta oo tallaabo oo la qaadaya waa la isugu tagaa. Waxaan leenahay maamulka meesha ka jira, ummaddu wax badan badan oo ay tabanaysaa jira. Waxaan leenahay xaaladdu ma sahlana, sursuur adag bay Soomaaliya maraysaa. Ninkii fartaagaa lacagta laga helaa. Cid waliba inay isbadbaadisay doonaysaa. Cid kasta oo maanta degaan ku dhaqan inay iyadu isbadbaadisay doonaysaa. Ku talagala inay isbadbaadisaan. Horrashada ha la joojiyo. War waa idin salaamaya.